Madaxweyne Farmaajo ayaa taageero ballaaran ay u muujiyeen jaaliyadaha Soomaalida adduunka ku dhaqan. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Brisbane ee dalka Australia ayaa iyana qayb ka mid ah kuwa u dabaaldegay doorashadii guusha ahayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gaaray murashaxiintii la tartamaysay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya.
Sagaalka Soomaali siday ka rabaan u yeel, shasheeya naga sooce, Soomaali wada midee.
Nin fiican waaye, nin qiimo leh, bini aadan haddii lala shaqeeyo oo jiro kow, number one waay. Ninkan inaan si fiican loo aqoonsado yaan jecelahay. Nin wadani ee Soomaali wey, nin wadani ee Soomaali ah aan kala garanayn maanta qabiil qabiil ee reer hebel reer hebel kala garanayn wey. Ilaahigii waafajiyey baarlamaankan Soomaaliya, Ilaahigii waafajiyey ninkaas inay hoshaan doortaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Shacbiga Soomaaliya inuu shacbi noqdo, inuu isdaba taago.
Soomaaliya waa cusub baa u bariyey. Waxa uu sugaa dalkeenna waa annaga weeye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taariikhdiisa horaa loo xusay. Wuxuu kasbaday kalsoonida dadka Soomaaliyeed muddadii gaabnayd ee uu prime ministerka ahaa. Markii uu joogay 50 maalmood keliya maamulka loo magacaabay, wuxuu bilaabay inuu ciidamadii Soomaaliyeed ee ammaanka iyo nabadda dalka ilaalinayay uu mushahaar u qoro, taasoo aanan hore u dhicin.
Soomaaliya Farmaajo ii geeya. Farmaajo kor baan leenahay, kor baan leenahay, waa ku taageeraynaa. Waxaan rabnaa marka inaan taageeradeennu ay mar kastaba ay gaarto xilli kasta iyo goor dhow iyo goor fogba, inuu Farmaajo kii Soomaaliya Ilaahay kii dib uu noogu soo cesho, soo afjara dhibaatada hadda jirta uu noqdo. Dadkii horena waxbay soo qabteen, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Midnimaan u baahannahay, wada jir baan u baahannahay, dad isku dana baanu u baahannahay, hoggaamiye daacadaan u baahannahay, aan daba istaagnaan u baahannahay, dusha inaga ilaashaan u baahannahay, dharaar iyo habeyn annaga daalin baan u baahannahay.
Waa u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay xil weyn baa ku saaran, dad soo daalay maskax iyo jir iyo meel kasto, waddan baaba'ay, intaasoo sano dagaal ku jiray. Sida loo hagaajiyo oo laysugu dubarido wax yar ma aha. Waa in madaxba madaxda ka dambeyso ee u sii gogol xaarta.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay xilka ha ku asturo. Dadka dibadda jooga iyo dalka jooga intuba way u baahan yihiin in ay waddankeennii ay taageero u muujiyaan. Waxtar abaaraa jira, dhibaatooyin baa jira, xilli adag baa lagu jiraa. Madaxweynaha in Ilaahay uu u sakhiro xilka ballaadhan ee jaha kasta u jeeda, in Ilaahay u sakhiro ugu duce.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo gartay danta dadka gaar ahaaneed.
Waa taageersanahay. May salaada aad tukato, markaad salaadaha maktuubaadka aad ka baxdid, gacmaha kor u taag, Ilaahay macnaa u duceey.
Waxaa sidoo kale ay sheegeen in la isgarab istaago dowladda cusub, islamarkaana loo gurmado dadka abaaraha saamaysay ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.